Mowduucyada ah halkan lagu soo darxiyey ama lasoo dhigay oo saddex qaybood ka kooban, oo kow xariiryuhu uu ka bilaabay kayfiyat lkhitaani almar'a, sida gabadha loo gudayo, oo khaasatan markii la yidhaaho guditaankaas la yidhaaho waa amuur xasaasi ah weeye, laakiin sharcigeen uusan ka xishoon weeye. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah azawaaj almubakir, waxa la yidhaaho guurka degdega oo sharcigeennu asna uu ka hadlayo, iyo alijbaar cala almar'a, gabadha oo lagu durqiyo fi zawaaj, guurka lagu durqiyo iyadoon raalli ka ahayn, oo aan raalli ka ahayn. Saddexdaa qodob baan carabiyeeyey baan hadalkiisa buu ku soo koobay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan saddexdaa mawduuc midba wax ka taabto. Horta marka koowaad hordhac yar. Shareecadeennu waxay hadlaysay ma jirto. Sharcigeenna islaamka wax walba waa ka hadlay ilaa qiyaama saaca. Bini aadamku wuxuu ku noolaan lahaa muslim iyo kaafirba wuu ka hadlay, shareecadeenna way ka hadashay. Qaabka basharku u noolaan lahaa waa ka hadashay, qaabka uu aakharo u kasban lahaana way ka hadashay. Sidaa darteed maahan waxaan aan ka hadlayno wax jeebkeenna, waa wax sharcigeennu uu qariray oo uu bannaanka soo dhigay oo wax walba bannaanka yaallaan, laakiin waxay u baahan tahay tadbiiq. Yaa tadbiiqinaya bay u baahan tahay, maahane wuxuu waa wax qoran. Bal horta marka koowaad waxaan rabaa inaan aado saddexda qodob anoo kala qaadaya, ayna kala ballaaran yihiin. Waxaan aadayaa waxa la yidhaaho khitaanka ama guditaanka. Guditaanka sida la og yahay si guud markii looga hadlo waa wax wanaagsan oo sharaf leh guditaanku, rag iyo dumarba. Madhabkeenna shaaficiyada, Soomaaliya shaaficiya wey, iyo madhabka xanaabiladuba labaduba waxay qabaan waajib inuu yahay rag iyo dumarba, lamana kala qaadayay leeyihiin. Rag iyo dumarba waa waajib. Bal fiiri hadda, waa waajib haddii lagu yidhaha waxa weeye waxay ka dhigan tahay gabdhahana ha la gudo, wiilashana ha la gudo, laakiin kayfiyada loo gudahaya waa gaar. Hadda weligaa qalbiga iskaaga bixi, qaabka loo gudahaya iyo ha la gudo waa kala labo. Sharcigeenna xadiidkaba wuxuu ku soo arooray oo nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam shan waxyaalood. Shan waxyaalood sunnooyinka mursaliintay ka mid yihiin. Shan waxyaalood maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cadarka. Ummaddii horena waa ismarin jirtay, ummadda Nebi Maxamedna waa ismaraysaa, soo maahan? Qofku inuu tacadur iscadriyo. Waxaa ka mid ah isticdaadka timaha hoose in la xiiro, caanada bahasha la yidhaaho. Kow, waxaa ka mid ah shareeca kaxishood ma leh. Waxaa ka mid ah ciddiyaha in la jaro. Ummaddii hore iyo ummadda dambe ilaa qiyaama saa ciddiyaha in la gooyo waa sunne oo la iska jaro. Waxaa ka mid ah shaaribada in la jaro oo la tifo, in shaaribada, maxaa yeelay gaalada lagu khilaafaya, yuhuud oo kale iyo waa daystaan shaaribada, intay miiqaan bay waxay ka dhigayaan wax ballaaran dheer bay ka dhigayaan. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in. Waxaa ka mid ah natful id, kilkisha oo la tifo. Shantaa waxyaala haddaa fiirisa, shantuba nadaafad wey, shantuba nadaafad wey. Ma ciddidoo la jaraa nadaafad ahayn? Ma guditaankaa nadaafad ahayn? Guditaanka weliba nadaafadiisa waxaa la yihi rag iyo dumar u kala qaad. Kutubta waxay yahaan rag iyo dumar oo kala qaad. Hadday gabar tahay waxa loo gudaya, xigmadda loo gudaya waxa weeye shahwadaa la yaraynayaa. Haddii loo daayo waxbaa dhacaya. Yani waxa weeye shahwa sharcigu hadda ka xishood male, ogaada, waxba ka xishood male, waa la sheegayaa. Marka waxun baa laga taabanayaa baa leeyahy. Haddii laakiin la yidhaaho waa iska furan tahay, wax la taabanhaya lama arko, taladaa xumaanaysa. Qodobka kale waxaa weeye raggana dahaaradii ma suuroobayso, maxaa yeele buuryadii baa ku gadaaman, nijaasadii baa aruurinaysaa. Ha la gooyaa leeyahy si dahaarada qofku u daahir u noqdo. Waxaa kaloo la yidhi guditaankaas waajibku wuxuu noqonayaa markuu qofku qaangaaro. Qofku markuu qaangaaro isagaa gacantiisa isku gudahaya ama qof buu leeyahay igud si cibaadada uga ansaxdo. Bal sida loo adkeeyaday, laakiin sida annagu aan naqaan waxaa sunnaa oo madaahibteennu sheegtaa 7 markuu joogo, 7 beri ilmaha in 7 sano in laga gooyo. 7 berina waa la sheegaa, 7 beri baa looga goynaya baan leeyahay. Madaahibta kalaa qabta 7 Ilaa 10 madaahib baa qabta. Inuu sunno yahay iyo mashruuc inuu yahay la iskuma khilaafsana bayna culamaa. Guditaanka ma la isku khilaafsana. Maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah idaltaqa alkhitaana, markii labada meeloodoo la guday ay istaabtaan, faqad wajaba alquslu aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba markii labada qof oo jinsiga ah, ragga iyo dumarku, labada meeloodoo la gooyey markay istaabtaan, mayrashaa waajibaysa. Allow yayse biyaba imaan, allow ayse biyaba imaan. Xadiidkaa ka warran Muslimku wariyey. Guditaanka buu daliil u yahay oo nas weeye. La soco, nas markii lagu yidhaaha ka hadal ma leh, laa nuuqnuuqa bacdahu, lagama daba hadlo. Bal hadda hadalkaa u fiirso, lagama daba hadlo. Waxaa daliil kale u ah oo adilada, yani adiladu waa fara badan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo weyn oo 80 gaaray isguday. Wattabic millata Ibraahim baa Ilaahay yidhi, xaniifa, diinta Ibraahim qaado. Ibraahim calayhi salaam diintiisa qaadaa nabiga lagu yidhi. Ibraahimna waa isguday. Daliilka kale wey. Halkaa haddaan kaga tago daliilada ku soo arooray iyo madaahibtu waxay ka yidhaaheen see loo gudahayaa, waa jawaab. Halkaa hadallo badan baa ka imaanaya. Marka raalli ahaada, waxoogaa yar inaan waxoogaa meelaha taataabtay noqonaysaa bay noqonaysaa. Marka raalli inaad ahaataan ma rabaa. Waxaan u kala qaadayaa laba arrimood: qaabka loo gudahayo oo wiilasha loo gudahayo. Halkaan iga dhig, ayaga ka hadli maaye, waa la yaqaan, cidino iskuma haysa maante, dhibna naguma hayso, annagaa nala guday, mushkulana ma leh. Masiibada meesha ka dhacdaan aadayahay. Qaabka gabdhaha loo gudo oo gabdhaha loo gudo oo dadkeennu ay u gudaan waa qaab tamaaman khilaafsan shareecadeenna Islaamka. Cid ka hadli kartay, cid ka muran karta midna ma jiro. Maxaan ka hadlahayaa? Anuu ka hadli maayo naadir, laa xukma lahu, qof naadira ka hadli maayo. Hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsanoo gabdhahooda iyo ilmahooda say u gudan lahaayeen ka tashada anuu ka hadli maaye. Bulsho weyntaan ka hadlaya, bulsho weynta baan ka hadlaya, bulsho weynta. Bal u fiirsada, ama caamo ha noqdo ama culummo ha noqdee, qaabka loo gudo oo sharcigeennu horta yidhi ha loo gudo, ma u gudanaa? Maya. See loo gudayaa marka gabadha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaam buu u yeedhay reer Madiina ahaydoo gabdhaha gudi jirtay. Wuxuu yidhi, wuu la hadlay, xadiidka Abu Daawuud wariyey. Bal hadda fiiri, muxuu yidhi? Shammii walaa tantahiki. Gabadhaha markaad gudaysid, gabaray, midida bahasha aad ku gudaysid taabsii, wax yar ka taabsii, hana qararin oo ha goynoo ha dhammaystirin wey, ha dhammaystir. Mar haddii majaal sharci laga hadlahayo oo shareeco laga hadlahayo, kaxishood ma leh, waa la taabanaya, waa la taabanayaa. Ha dhammaystirinoo ha baabi'in buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Islaantii saas ahayd, islaantu waxay islaan wax gudda, amarkii bay qaadatay. Hadday qaadan weydo ama islaan kaste oo Soomaaliyeedoo qaadan weyda, xaqii baa lagu yeelanaya, soo maaha? Xaqii baa lagu yeelanaya oo way qabsan kartaa gabadhii la guday oo la soo rafaadiyey oo ciidamada intii lagu saaray oo barxadda lala tegay laga dhawaajiyey oo balaayada iyo ciidanka lagu kacsho, islaamuhu ku habsadeen oo ay dileen. Habartii intay aanaysatoo qabsato, maxkamadu way soo taagan kartaa, way dhihi kartaa xaqayga ha layga gudo. Hadda u fiiri qaabka loo gudahaya, waa waxaa yarkaa la goynayo, laga dhiijinahayo. Mana samayno. Waxaan samaynaa, been idiin sheegi maayo, Ilaahna been u sheegi maayo, nin sheekha oo caalim ah oo kutubta yaqaan oo waxyaalaha la yaabay akhyaaray baan ka wada hadalnay. Ninka marka waxaan ku yidhi, meel tuulaaba jooga, waxaan ku yidhi gabdho badan baa u joogay, waa ninaa isnaqaan. Kelmad baan ku yidhi, waxaan ku yidhi gabdhe guditaan iyo wax saas ka hadalay fircoonigii iyo markaasaan waxaan ku yidhi, adeerow, fircooniga ma bannaana, bal arrintaa ka warran, waad ka sheekaysan. Wuxuu yidhi, adeer, adugu waxaad ka timid Gaalkacyo oo ganjeel leh oo gabdhaha ganjeel lagu xarayn karo. Gabdhaha anagu baadiya joogaan, ganjeelna nooguma jiraan, waa ku ilaalsannaa fircooniga, waa hee ku ilaalsannaa. Waa nin sheekha, ogow ninka waxaa igula hadlaaya. Bulshadeenna wacdigeeda day, bal ayaandarrada dhacday day. Waa ninkii la rabay inuu munkarka ka hor yimaado oo diido weeye. Waa ninkii la rabay oo sheikha ahaa. Culummo iyo caamaba nidaamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga afjaro. Waa nidaam masiibe ah. Mawduucan xariiryuhu ku soo daray wax sharciga ku bannaan maahan.
Waajib waxay nagu tahay inaanu qowl iyo ficilba lagu radiyo wey. Bal u fiirsa hadalka, qowl iyo ficilba in lagu radiyo, la joojiyo wey, bulshadana in loo sheego wey. Maxaa yeelay maxaa ka dhalanaya? Madaarir baa ka dhalanaya, xanuunaha ka dhalanaya, dhibaatooyin baa isnac baa ka dhalanaya, reerkii oo kale tagaa ka dhalanaya, ciqaab gabadhii loo geystaa ka dhalanaya, dhiigbax baa ka dhalanaya, cibaadadii oo ansixi weydo, balaaya iyo imtixaan ku dhaco, dhiig fur wax la yidhaha istixaado oo dhiigga ay shubto oo uu joogsan waayo baa ka dhalanaya. Masiibooyinkaa dhalanaya oo dhan waxaa looga hortegi karaa bahalkaasoo la iska xiro fircooniga. Qodobka kale, sharcigu wuxuu yihi muuminiinta iyo awliyada Ilaahay iyo hala garba tabsado, hala dabagalaa la yidhi. Nin Ilaahay sheegtay ficilka maxaad ku falaysaa? Maxaad ku falaysaa? Afrikaankaa lagu masiibeeyey waxaan hadda aan ka hadlayno. Inta badan Carabta inta badan ma isticmaalaan, aad uma isticmaalaan. Anugu markaan jaamacadda dhiganayay waan garanayaa, dad badan baan ka arkay oo aan ka sheekaysanay. Dadka Carabta aad uma waxeeyaan. Waxaan Carabta, waxaan masiibada dadka Afrikaanka iyo Eeshiyaanka qayb ka mid waxaasaa is isticmaala. Ayada waxaa weeye bulshadeenna inaan gaarsiino in masiibadaas jirta waa masiibe, inaan dadka laga nahayo. Nin walbana gabar buu dhalaya, inteennaan soo maahan. Hooyo kasta intiinaan waalid baa tihin, ama waa mid maaganaa oo wax dhali doona. Qof nuguma jiro guur ka saahi nuguma jiro, ee waa qof dhalay iyo qof niyeysan weeye iyo qof ay u dhalanayaan aroosa. Waxaa la rabaa lafaheennana inaan ka bilowno weeye, sidaas weeye. Qodobka halkaasi kaga tegaya. Qodobka labaadaan aadaya waxaa weeye guurka degdega. Horta guurka la guursado, in la guursado waa sunne, laakiin qawaacid baa loo jiday. Iska guursa maahan, iska orodna maahan, waxbaa loo jiday guurka. Markii la leeyahay ha la guursado, marka koobaad da lagu sharcigu waa kugu meherinayaa. Ilmo yaroo saqiira waa loo guurin karaa, aabbihii waa u guurin karaa. Gabar yaroo saqiirada waa loo guurin karaa. Intay waa u koraysaa, intay naag ka noqonayso xoog lahoo ninkeeda hanan karto, istimtaac laguna istimtaaci karo, weelasheedana dhaqan karta, ayna shaqaysan karto, waa la sugayaa. Maxaa yeele Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha bintu Abibakar oo gabar yar ah buu gur. Inkastoo Caaisha ay ahayd gabar cajiiba, 9 sanay jirtay, waa la soo qabtay iyadoo baalkan wiifo waa ku ciyaaraysa sida la wariyey. Gurigii baa la keenay, waa la islaaxiyey, nebigaa loo geeyey. Xilligaa iyo xilligaana isku mid maaha. Dadku waana soo yaraanaya, waana soo caqli xumaanayay. Ee Caaisha adigu gabar isku shabihi karta oo dhihi karta Caaisha anuu lamid ahay inay jirta maanta malaynayo ama gaari karta. Marka guurka si guud horta waa loo jiday, laakiin maxaa la rabaa? Qodobadan soo socdaa la rabaa. Markii ilmaha loo guurinayo maxaa horta ka dhalanaya? Ixtiyaaj ilmahan ma u baahan guurka. Markii guurka waxaa la rabaa inaad maalkiisii horta haysid, inaada u baahan tahay, inaad u baahan tahay. Oo tusaale ahaan waa maxay? Waaba ilmo yarba, ilmo yar wey waxaa oo dhallinyaro ah, wuxuu haystana lama arko, nafaqadii ma haysto, meherkii ma haysto. Waa sida hadda dhallinyarada hadda u badan tahay. Ogaada qodobkaas idin dhaafin. Dhallinyaradeennu waxay guursadaan ayagoon waxay haystaan la arag. Sharcigeennuna muxuu yidhi? Meherka waa in ninku markuu guursanaya meherka waa inuu dhiibi karo. Wax meher dayna iyo meher baa qof lagu yeelanaya Soomaali maahane, adduunyada waraysta, meherka bannaankaa la dhigaa. Gabadha meherkeeda markii loo dhiibo baa la aroosaa. Soo ma ogidin horta? Ninkii oo aan waxba hayn oo wax gacantiisa ku jira la arag baa iska ordahaya. Annaga waa guurka degdegaa nagu dhacay, ogaada. Markaasaa waxaa weeye gabadhii intuu uureeyo meel cidlaa kaga dhaqaaqaya, waa masiibo. Waxaa la rabaa guurku ahmiyad buu leeyahy. Waxaa la rabaa diyaargarow, gabadha meherkeeda inuu heli karo, inuu biilan karo, inuu u gogol dhigan karo, inuu iyadoo loo duceeyey. Sharcigeennu wuxuu qabaa gabadha markii la aroosayo ama la guursanayo maamuus in loo sameeyo, milge iyo sharaf in loo sameeyo, xaflad in loo dhigo, in loo sacabatubo, durbaan in loo garaaco, in meherka meesha lagu dhiibo. Waa sidaas weeye, ma ogta? Laakiin wiil xunoo iska ordahaya, gabar iska ordaysa, mobile iskala ordaysa. Anigu wax badan baan ogahay, macallin baan hadda, ogaada. Iska ordaya wax badan baan ogahay. Maaha waxaas. Sharcigeennu qurxidiisu waxaa weeye in hooyadu gabadheeda ay qabsato horta, inay see u qabanaysaa, inay waaniso, maandhay ha degdegan inay tiraahdo, inay canaan, inay wax u sheegto. Wiilka aabbaha iyo gabadhu islaanta hooyadiisba inay iskugu tagaan. Guurka degdegaa oo la iskaga ordahaya waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan qofku markuu uhubadii heli karo, Markuu heli karo inuu guursado. Hadduusan heli karin oo uusan dhaqaale heli karin, ka war? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soon, soon buu amra. In la amro hooyadu inay tiraahda maandhay soon. Soomaalida way kala xishootaa moogta. Maandhay soon inay tiraahdo, aabbuhu inuu wiilkiisa ku yidhaahnaa war maandhow soon, maxaa yeelay kasru shahwa faina lahu wajaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shahwaduu jabiyaa, ixtiyaajadii guurka iyo jacaylku baabi'iyaa. Ogaada, soonku maalmo hore wuu kugu kicinaya, laakiin kadib dhulkuu dhigayaa baa leeyahy. Markaasaad qof islaama wax baran kara buu noqonayaa, qofkii dhallinyarada ha noqonaya. Markuu soomo waa la amraa, in la amro weeye. Waxaa weeye guurka qawaaniintaasa akhyaaray loo dejiyey, quruxdaasaana aan ka sheekaynay baana gabdhaha lagu guursanaya. Iska orod iyo adoon meher haysan iska orod. Soomaalida waxay tidhaahdaa, mid baa yidhaha iska qooqow, maxaad ku qooqday? Wax allaale wuxuu hayaa isagoo la arag buu telefoon halow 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 maanta o dhan ku haya. Waa ayaan daro. Ayana way og tahay inuu shaar cad yahay, wuxuu haaye aan la arag. Hadhow bay hooyadii iyo aabbihii ka nixinaysaa. Masiibooyinka dhacay bay ka mid tahay. Quruxda guurkana waa idiin sheeg. Waagii hore Soomaalida dhaqankeeda wuxuu ahaa oo nin baa ii sheekay, odayaashii waa lala sheekaystaa. Wuxuu yidhi 6 sano oday awowgayoo dhintayba, adeerkayoo dhintayba, 6 sano baan daba socday biyo islaanta carruurta ii dhashay. 6daas sano Soomaalida horuu ahaa maruu muska galo iyo maruu dhegta, maruu gabadha soo xansado iyo maruu hooyadeed soo xansado iyo maruu aabbaheed soo xansado iyo maruu abtigeed goobo iyo mar waxaasay ahayd. Maanta ka war, may jeceshahay iyo waa ku jeclahay wey. Laba dawacaa isku tegaysa marka dambe, markaasay laba dawaca iska dhalahaya, ilaa wixii ma leh wax baaris ma leh. Marka bulshadeennu inay ku baraarugto weeye inay guurka ahmiyad gaara aan siino, sida waxyaalaha kaleba ahmiyad aan u siino. Dhallinyarada marka hadda dhalinyara idinku tihiin, hadda dad badan oo dhallinyara baa idinku jira. Ninka guursanaya alcamal horta marka koobaad inuu shaqo haysto weeye. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa soo gabagabayn doonaa, hal qodob baa ii dhimane. Wuxuu yidhi qofku intuu aroorti kaloo inuu xaaba soo gurto, bal xadiidkaa u fiirsada, xaaba inuu soo qaato oo suuqa keeno oo uu laba u qaybiyo lacagteedii, qaybna inuu nafaqaysto, qaybna sadaqaysto, baa ooga khayr badan dadka inuu wax weydiisto. Su-aasha halkaasaa ma garanaysaa sida loo fogeeyay. Ka warran nin dhan oo raba dhallinyaro ah inuu reerkiisa shaxaad lagu dhiso oo liyo hooyadii ay kirli keento oo habaryarti tigsi keento oo mid kale sujaayad keeno, wax ayaan darre weeye. Saaxiibulxirfati laysa bifaqiir baa carabtu tiraahdaa. Qofka xirfadda leh faqiir maahan. Haddaad xirfad leedahay oo aqoon leedahay, faqiir ma tihid. Bal hadda hadalkaa u fiirso, qofka xirfadda leh faqiir maahan. Marka horta marka koobaad xirfadda xasiliya, shahaadooyin qaata, waxbarta, cilmiga markaad barataan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay hadalkaa, markaad wax barataan bacdayn baa guurku macaanaanaya, weliba shaqa aad heshaan markaasaa guurku macaanaanaya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye guurka khasabkaa. Horta sideedaba guurka khasabkaa inkastoo hadda uu soo yaraanayo oo aabbaha iyo hooyadu khasabka gabadha ama wiilka uu hadda yar yahay, laakiin waa jiri jirtay ogow, oo waxaa jiri jiray haddana meelo baaqi ku ah gabadha markii la guurinayo in la yidhaaha naa ninkaan ma rabtaa? Maya. Ducaya habaar mid dooro. Haye, waa door, waa khasab, waa khasab taag, waa haye ducadaan dooranahaya. Laba beri markay joogtay soo cararaysa, ilaa waxaan jacayl u geyni, jacayl waa wuxuuse u geyn. Markay soo cararto lugta ooga xirhayaa sida dameertii. Marka warran waxaas, ma waxaas hadda diin, ma waxaasaan isweydiinaynaa hadda? Marka qof dhan oo la xabisayo oo la ciqaabayo oo la dhibaataynayo, inkastoo aan isleeyahay hadda xoogaa way roon tahay, haddana dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, weli wacyigelin bay u baahan yihiin. Ijbaarka waalidku, aabbaha iyo awoowuhuba gabadha waa u guurin karaan, laakiin aabbaha waa inaysan cadaawad ka dhaxayn iyo gabadha. Bal hadda masalada u masalo qarsoon weeye. Aabbuhu gabadha waa khasbi karaa inama dhihin keliya. Markuu aabbuhu gabadha uu u guurinayo, aabba raxiima oo wanaagsan oo maslaxadeedii garanaya oo ninku inuu dhaqan kara garanaya oo ninku inuu naxariisanaya garanaya oo inuu ninkaanu nin islaamahu wanaagsan oo gabar lagu aamini karo, naf dhan lagu aamini karo aaminsan waa inuu yahay. La u fiirso. Ee ka waran oday aan waxba gabadha u tari karin? Ilaa waxtarmadu waa fara badan tahay. Haddii gabadha loo dhiibo oo lagu ciqaabo oo lagu meheriyo, Lama rabo waxaas. Ayana sharcigeennu aabbaha gabadha waa khasbi karaa, waa guurin karaa, laakiin aabbuhu waa inuu maslaxad u arko oo intaan soo sheegay waa inuu u arko. Awoowuhuna waa u guurin karaayoo raallibayas ka ahaanay gabadhu intuu u guuriyo waa markii awoowuhu aabbuhu dhinto wey. Ilaa awoowu wuxuu yimaadaa markuu dhinto aabba dhinto wey, baa awoowu imaanaya. Oo walaayadaa saas ah. Gabdhaha qaabka loo guuriyaa waxay tahay aabbuhu inuu ugu horeeyo, haddii aabba dhintana awoowa inuu ku xigo, haddii awoowa dhintana walaalkeed la hooyo ah iyo aabbaa inuu ku xigo oo meherinayo, haddii walaalkeed la hooyo iyo aabbaa uu dhintana walaalkeed la aabba keli ah inuu u guurinayo. Walaalkeed la hooyaa ma soo galo, ku baraarug masalada oo la hooyo ah ma soo galo. Nasabkay raacdaa bahashu, wilaayadu nasabkay raacdaa, soo ma ogid? Marka walaalkeed la hooyaa isku nasab maahane, hooyaa isku keento, isku naas bay nuugeen, isku naas bay nuugeen, waa isdhaxlahayaan keli ah, laakiin u guurin maayo. Waxaa kaloo masale kale laftigeeduna khatar ana waa jirtaayo, wiilkii hooyadii u guurinaya laftigeedana waa khataro. Ayada laftigeedu madaahibtu waa dee wiilkii hooyadii u guurinaya wayba dhacday, waaba taagnaynba. Mid yidhi hooyadii meelaan joognay, hooyadii islaan garooba baa xoog badanahay, waa aqaanay, baa nin gabar wiil ay dhashay, wiil agoorhay wadato, xoogaa 5 iyo 16 jir, 17 jir, nin bay is arkeen. Bas masaladii baa naloo keenay, asagaa soo fadhiistoo waa guurinaya. Bal ka warra, waxaa waa cilmi darro, waa cilmi darro. Aabbaheed baa walaalaheed baa maqnaa markaa. Yacni waxa weeye markaa arrimuhu waa fara badan yihiin. Wacyigelinta dhallinyaradiinu ha la wado.
Bismillaah, magacay waxaa weeye Maxamed Cabdisami Axmed. Sheekha waxaa weydiinayaa, waa maxay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga iyo noocyada uu kala baxo gudniinka? Wuxuu leeyahay tibis wax loo noocyada uu kala baxo. Labadaas su'aalood baa weydiinaya.
Wax maslaxadaho ku jirta in hadda qof jirkii la dildilaaciyo oo la jarjaro ma garanay. Midda kale, annagu xor ma nihin, ogaada, adigu xor ma tihid. Hadda gabdhaheennu kaableheennu waa xijaaban yihiin. Gabdhaha reer Yurubkaayoo kale sidoo kale miyay surwaal soo xihan karaan? Maya, sharcigaa u diidaya. Surwaal keliya iyo bahashii miyay soo xihan karaan? Maya. Timahana soo qawisan karaan? Maya. Xadka haaya weeye, sharcigii bay ku camal falayaan. Marka annagu saas weeye, sharcigeenna islaamku wuxuu noo sheegayaa waddada wax la marayo oo bini'aadanku marayo, dadkan islaamkaa maraya waa noo caddeeyey. Gabdhaha qaabka loo gudayo, wiilasha midka loo gudayo, kulli waa noo sheegeen. Midka fircoonkana ka mid maaha. Hadda fircoon baaba la leeyahay, fircoon baaba loo nisbeeyey. Marka masaladu sidaas weeye. Dhibaatooyinka uu dhalin karo waaba iska caddahayba. Taa waa jawaab fududoo dhibaatooyinka xanuun buu dhaliyaa, oo in badan baa waxaa la arkay caada wareen iyadoo gabadhii caadada ku istaagtay, xanuunada laga dhaxlo, dahaarada laftigeeda culays badan baa jira. Marka ma ahan waxyaalaha ka imaan kara, yacrifu ahlu bay yidhaahaan, waxyaalaha ka imaan kara si fiican gabdhaha u sheegi karay moogta, kuwa dhibaatada soo maray xogta ayagaa bixin kara. Ceel ninka galaa laga waraystaa Soomaalidu tidhaahdaa. Marka sidaa weeye, laftigoodaa xog warrami kara. Inaan annagu hadda ayagii ka warranno hoostoodii annagoo macrifo saasa u lahayna waa ayaan darro. Ee waxa weeye laftigooda ha xog warrameen.
Ka hadlayno wax iska babliga oo dhaca, dhacdooyinkoodoo dhanna dadka intooda badan goobjoog bay u ahaayeen sidaan filayo. Hadday yihiin gabdhaha gudniinka markii la joogo, hadday tahay arrinta dhiigbaxa oo ah waxa ugu badan iyo xanuunka dambe oo gabdhaha gabadha la noolaada inta badan. Laakiin laba dhacdo oo diiniyan aan filaya inay xiriir la leeyihiin baan rabaa sheikh inaan weydiiyo. Hadda ka hor waxaan ka tagnay halkan annagoo tiam ah, dhalinyaro ah. Waxaan tagnay Ceerigaabo, Daale iyo meelahaasaan iska aadnay. Meel beeraley ah annagoo u soconna maalin subax, adugu 3dii saac meelahaas, waxaan kusoo baxnay meel qoysas isu tegtegay degan yihiin. Ilaa dhowr gaari baa taagan, dad badan baa jooga. Marka waa wareysanay, waxaan nidhi maxaa, ma wax dhibaa jira? Marka wiil baa nagu soo leexday oo wuxuu yidhi gabar baa dhimatay.
Waxaan ku niri, maxaa ku dhacay gabadha? Walaa Allah u naxariisto, ma miyaa la dilay? Maya, lama diline, nin baa la siiyey. Gabar yar bay ahayd, nin baa la siiyey. Khasab baa ninka lagu siiyey. Kabacdina wuu kaxaystay, iyadoo uur lay soo carartay, gurigay timid, way dhashay, waa lagu celiyey, way ka soo carartay, misena waa lagu celiyey, uur kaley soo qaaday, way timid, way dhashay, waa lagu celiyey, way ka soo tagtay, reerkii ma soo aadin. I think inay mindhaa istiri meelaha kale aadaadid. Adigu kolley raaraadin kabacdi waa lasoo kaxeeyey, xaafadoodii baa la keenay. Waxaa go-aan lagu gaaray in lagu celiyo ninkii. Habeenkii bay isdishay, subaxii waa meyd la kaxayn lahaa, iyadoo meydaa loo yimi. Macnaha su-aashaa sababta aan u weydiinaya marka sheikha waxaa weeye mas-uuliyaddaas qofkaas dhintay tiisii baa dhammaatay. Dee innaga islaam ahaan qadiyadda in la isdilaa waa fog tahay, laakiin mas-uuliyadda ayaa leh oo markii shareecada laga hadlayo waalidkii iyo kii qabay iyo waxaasoo dhan door nooceeya, mas-uuliyad nooceeya iyo ciqaab nooceeya bay diiniyan mudan karaan ama leeyihiin. Qodobka labaadna waxaa weeye sidaas oo kale gabdho, gabar iyaduna dhiig bax u dhimatay inta la guday. Labadaa qodobba iyadana waa waxaan rabaa sheekha haddii aad leedmina weydiiyo.
Waa laba arrimood weeye. Arrin waxa weeye waa su-aasha uu wiilku weydiiyey oo ah gabadha intii la khasbay gabadha isdishay. Horta qofku hadduu nafta iska qaado isagoo isdilo, dembigoo dhan asaga xambaaranaya. Ogaada, qofku naftu wax caadiya, wax cajiib ah weeye. Sharcigu wuxuuna ilaaliyey jirkeennaan buu ilaaliyay sharcigu. Adigu jir ma leedahay? Il iskama tuuri kartid, ogow. Dhag iskama goyn kartid bilaash ah, sanka iskama jari kartid, nafta iskama qaadi, middi isma gelin kartid, faryaradaa isma goyn kartid. Naftoo iska qaadidna oo aad gebigeeda iska dhammaysidna ma samayn kartid. Haddaad samaysidna ehlunaar baa tahay. Xadiidku wuxuu ahaa qofku wuxuu isku dilo hadduu middi isgelgeliyo, isagoo mididii isgelgelinhayo aakhira imaan doonaa. Hadduu intuu ismirjiyo, asagoo ismirjiyo, aakhira asagoo ismirjinayo imaan doonaa. Xukumkaa waa kaasi, sahal loo fahmo. Qofku inuu isdilo ugu cuudaari mayno, dhihi mayno asna waa ehlo janno, dadkii khasbayna waa ehlo naar, ma dhihi karno. Maxaa yeelay waddo qofku uu ku baxsada miyuu waay? Gabdhuhu waa cararaana, waa arki jirnay moogta, deegaamyo kaley galaan, deegaamyo kale bay galaan oo waa fakadaan. Hadday ninka nacsan tahay waddo ay ku fakato miyay weyd? Maya, waa talaxumo, waa arrin masiibadeeda leh qofku inuu nafta iska qaado, isdilo. Xukumka horta sharciga waa kaa, ilaa annagu sharciga kama dhex bixi karnee. Qodobka kaleoo ku hoos jira waxa weeye waalidka. Horta waalidku qofka hadduu ilmihiisa dilo oo nafta ka dhammeeyo loo qasaasi maayo. Soo saa lama socotaan? Waalidku hadduu dilo ilmaha asaga uu dhalay, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdee, ma loo qisaasaya, adduunka looga jari maya, aakhire ha dambaabo. Maxaa yeelay adduunyadan wujuudka inuu ilmahaanu bannaanka yimaado waalidkaa sabab u ah. Asagii sababka u ahaa oo bannaanka inuu yimaado ilmahan sababta u ahaa, asagibaa haddana dilitaankiisa u sababoobahaya baa sharcigu ka cararaya oo icdaam loogu samaynaya isaga dartii oo loo dilayaa. Aabbuhu hadduu ilmihiisa dilo ama hooyadu disho, sharciga islaamka looma qasaaso, sharciga islaamka looma qasaaso. Laakiin hadduu ilmuhu dilo, bal meesha waalidka la geeyaday. Laakiin ilmuhu hadduu aabbaha dilo waa loo qasaasaya, walaalkiis kalaa qasaasanaya. Bal hadda fiiri qodobkaa, su-aashu waa su-aal isku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira hadalkaa laba su'aalood buu i weydiiyey wiilku. Khasabka waa saan oga hadalnayoo aabbaha markii la leeyahay waxbuu khasbahayaa oo gabadhu u guurinayaa asagoon la tashan, inaan cadaawa ka dhaxayn gabadha iyo asagaa shardi ah.
Gabadhii maslaxadda inuu xeeriyaa shardi ah. Marka koobaadbu ninkuu siinahayaba nin aan la heli karin oo cajiib ah buu weeyaba, nin ayada dhaqan kara oo dhisan kara oo qancin kara oo wanaagsan oo helo sharaf ah oo wanaagsan. Waxaana la ogyahay sharcigu markuu fiirinaya arrintaa, ninku gabadhiisa inuu u naxariisanayo, meel god ah inuusan ku tuurayn. Horta saa u fahma, gabadhu aabbaha ilmaha gabadha uu dhalay inuu asagu maslaxadeeda ka aqoon og yahayna shardi kuma jiro, oo ayadu balaayay keensanaysaa foodeeraha hadday doonto, laakiin aabbuhu foodeere u keeni maayo, foodeere u keeni mayo iyo ciyaal suuq gabadhiisa. Laakiin gabadhu waa laga yaabaa inay ciyaal suuq keensato oo ay rabto, ay tidhaahda waa rabaa. Bal u fiirso, taana halkaasi kaga tegaya. Su-aasha labaadoo uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd gabar baa gudday, dhiigbax bay u dhimatay. Middii gudday baa lagu leeyahay adeer, middii qaqabat, tii la baashirtay, middii qabatay, midna waa qaqabatay oo mijahay qabatay, midna madaxay ka, midna way mididay gelisay. Tii midiyaha surtay oo dildilaacisay oo ficilka geysatay, midaasaa lagu yeelanayaa. Middii qaqabatay ma garan, habartii qabatay waa hooyo oo kale iyo eedoo kale. Hooyada halkaan iska dhig, habartii halkaan bay taagantay, eedooyin bay u adeegsato, sooma dhici karto. Midda waxaa la leeyahay sabab iyo mubaasharo, qofka wax la baashiraa sharcigu yidhaha isagaa lagu leeyahay. Oo waa maxay? Nin ordahaya oo nin cayrsanayo oo midil ku cayrsanayo baad u qabata, calooshuu bannaanka dhiga, kee lagu yeelanayaa? Ma midkii qabtaa lagu yeelanaya mise midkii midida suray? Midda midida suray oo ku kala dilaaciyey waa mubaasharo, sababkuna waa qabasho. Qabashada waa la tuurayaa, naf ma leh. Waxaa weeye midka midida ku kala gooya baa sharcigu leeyahay. Bal sharcigeenna day, Ilaah baan kugu dhaarshay, cajiibnimadkiisa day. Habarta midida la dhacday oo midada surtay waa la soo qabanayaa, middaas weeye midda wax lagu yeelanayo. Middii mijaha kaga fadhiistay laa waa qabtaan oo ciidamay ku kacshaa oo mid lugahay kaga fadhiisanaysaa, midna madaxa, ilaan gabadha imtixaan bay la kulmaysaa. Waxaan wax la dhowran kara maahan, akhyaaray.
Waxyaaba saameyn nagu leh dhallinyaradeena maanta joogta. Midda koowaad, sheikhu wuxuu noo sheegay haddii uu rabo qofku inuu guursado inuu haysto hantidii iyo inay baahi jidho. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa marka koowaad, waxaa kaloo laga hadlayay da'da oo aad u yar qofku inuu guursado inay iyaduna dhibaato keento. Marka da'dee ugu habboon oo haddaan dhalinyaranahay aan ku guursan karnaa, yacni markii celcelis loo fiiriyo? Midda labaad oo aan ku weydiinayo waxa weeyaan, sheekh, waxaa shareecadu noo jeedisay qofku inuu baahi jidho iyo inan maaragtay au hantideeda haysto. Waxaa jira dad hantiba Ilaahay uusan siin oo dee waxaan hantida Ilaahay baa bixiya, oo laga yaabo 60 70 inay jiraan ku shilina aanan haysan. Maxaa xal u ah dadkaas? Ilaa hantidii ma haystaan, laakiin shardiga kale way buuxiyeen. Dadkaas maxaa xal u noqonaya? Labadaas su'aalood ayaan sheekha weydiinaya.
Sheikhu, waxaan weydiinayaa hal su-aal oo ku saabsan guurka qasabka ah. Dhowaan waxaa dhacday arrin hadda weliba taagan. Shiikow, gabar baa aabbaheed wuxuu siiyey nin meelahaas qurba joogta ka yimid. Gabadhii waxay tiri ma raba aabbow. Odayg wuxuu yidhi ninkaan hanti baan ka qaatay, waxaan rabaa aabbay, waa kuu duceynayaa, arrintaasi aqbal. Gabadhii waa diiday. Odaygii meherkiibuu dhigay oo gabadhii aan raalli ka ahayn. Gabadhii waa carartay, waa la soo qabtay, odaygu waa garaacay. Si kasta waxay tiri wax kasta haddii la sheegay anugu ma rabo, wiil baan rabaa. Wiilkii ii keen buu yidhi. Wiil waxay u keentay saa hore u sheegay sifood dheerahayo guriga hooyiis canjeelada ka cuna oo raba inuu kirliga iyo tarmuuska laisku soo dardaro. Marka maxay shareecada ka qabtaa guurkaasi? Waa aabaheed gabadhaas qasabka ugu meheriyey, ma gutamayaayo, ma ku xiran tahay mase waa arrin qasabo shareecada ma qabto? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Da'dee ugu fiican oo qofku ku guursan karaa? Horta da'da qofku waa guursan karaa. Da aan leenahay waa intaa inuu jiraan mar hadduu mas-uuliyadda qaadi karo, oo qofku mas-uuliyadda qaadi karo. Mas-uuliyadda qaadi karo waxaa weeye waa inuu gabadhaas nolosheeda daberi karo wey, inuu daberi karo wey, oo caqli ku daberi karo oo intifaac ku daberi karo. Ilmo xun oo hadeertaan dhashay muxuu daberi karaa? Soo maahan qofka aan leenahay mas-uuliyadda da'du qaadaya. Da'daas hadda ma dhihi karno 20 buu jiraa, 15 buu jiraa, 13 buu jiraa, 14 buu jiraa.
Ma dhihi karno keliya. Ee waxaan leenahay waa inuu u qubi karaa masaalixda gabadha, nolosha gabadha, mas-uuliyadda inuu qaadi karo wey. Midda da'da saa weeye, waa wax su-aal iska fudud wey. Midda kale waxa weeye hantida. Hantidu intee la eg tahay? Hantida waxa weeye oo gabadha oo markii leeyahay hanti waa inuu leeyahay baa tiri, waa sax. Qofku markuu guursanayo hantida laga rabo wax weyn maaha, oo waxaa la yidhaahaa gabadha meherkeedii iyo hameenkaa iyo maalintaas oo ugu horeysa nafaqadii iyo biilkii waa inuu haystaa, iyo gurigii un makaankii la degi lahaa ee la seexan lahaa. Toddobaadka bangiga lacag inay kaaga buuxdaa maahan, ogow, bangiga lacag inay kaaga buuxdaa maana dhihin. Ee waxa weeye, maxaa yeelay dacaamulqadi rabbulqadi, cuntada berri la cuni doono Ilaahay baa ballan qaaday. Ee waxaan ka hadlaynaa hadda yowmiye waleylahaas arooskaa wuxuu ku geli lahaa iyo meherkeedii iyo guriga xoogaa iyadoo kale wixii loo dhigi lahaa gabadha iyadoo kale. Waxaa laga wadaa waxa weeye gabadha, gabdhuhu isku mid maahan. Gabar baa aad maaragtay dadku u tixgeliyaan, ama cilmi ay leedahay ha noqoto, ama caqli ay leedahay, ama aqoon. Marka ayadoo kale guriga loo dhigo oo kale iyo gogosha loo dhigo oo kalena inaad heli kartid wey. Mathalkeed hooyadeed ka fiiri, hooyadeedoo kale waxa loo dhigo oo kale guriga iyo aqalka loo sharaxoo kale. Ma ahan in akooma kuu buuxaan, taana halkaas kaga tegaya. Ee waxa weeye waa intaa yartaa inaad heli kartid. Waxa weeye guurka uu sheegay walaalkay asna uu weydiiyey oo ninka odayga oo gabadhiisa ninka dibadda jira xoolaha kaga qaatay. Hadda wax fara badan weeye taasi, wax fara badan oo odayaashu sameeyaan weeye. Su-aashaas horaan uga jawaabayo, aabbuhu gabadha maslaxaddaasi ah ka garan ogaada. Hadday ninku uu u guurinaya uu yahay nin gabadha anfici kara, bal fiiri, nin anfici kara buu u keenay, ayana nin food dheeraa bay keentay. Hadalka hadda saas u dhigay wiilku. Marka yaa la qaadanayaa? Waxaa la qaadanayaa talada aabbaha la qaadanaya, taladeeda la qaadan mayo, talada aabbaha baa la qaadanaya. Nin god ku ridahaya oo yar oo wuxuu haysta la arag oo ayada ku filoon akhlaaqiyan u dhisnayn markay keento, aabbuhu ma siinayo. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa markuu idiin yimaado awliyada gabdhaha ragga dhalayow, markii nin aad heshaan diintiisa iyo iimaankiisa raalli aad ku tihiin, fazawijuuhu, u guuriye. Qof aan diintiisii iyo iimaankiisii iyo caqligiisiiba raalli aadan ku ahayn gabadhaada u guurin maysi. Taana taa wey. Su-aasha kale oo afraad oo walaasho ay weydiisay, qadar lama baajin karo. Waa sax. Laba 14 jiroo isguursaday Ilaahay awlaad dhex mariyey, annagu malihin waa xaaraan guur. Laba dhallinyaraa waa laysku meherin karaa, ogaada. Awlaadda Ilaahay waa kala siin karaa. Laakiin maxaan ka hadlaynay? Sida fiicnayd baan ka hadlaynay, soo maaha? Sida fiicnayd baan ka hadlaynay, gabadha inay ku guursato sida fiicnaa, ayadoo 14 jira uur ayadoo leh maba qaadi karta. 13 jir gabadha oo iska ma garanaysa inay uurkii la dhacdhacdaa lala yaabo ama ku kuftaba. Way dhacdaa, mushkilo male. Waxaa weeye annaga sharcigeena Islaamka waa guurku waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Annaga shareecadeena ma dhihin waa xaaraan, annagu maana dhihin. Laakiin habboonaanta iyo quruxdu waxa weeye inay gabadhu markay guursanaysana ninka hanan karto oo iska dhicin karto, oo macnaha waxa weeye mas-uuliyadday qaadi karto. Ninkuna kadaalika waa inuu biilan karo oo nolosheedii iyo nafteedii uu daberi karo wey. Guribuu ka soo kaxaystay, soo ma ahan? Hooyadeed buu ka soo kaxaystay iyo ehelkeedii. Waxay timid guri aysan aqoon, adiga kaliya ku taqaan, reerkoodii bay kaa soo raacday. Waa ilmiligli, waa qof maskiina wey. Waa inaad ninka soo kaxaynaya oo gabadhaa keensanaya waa inuu ku filan yahay. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeye oo lambarka shanaada waa soo socda maada, waxa weeye labada gudnoo gabadha walaashay ay weydiisay su-aal aad u muhiima waa wey. Horta cir iyo dhul miyaa isku mid ah? Waa kala fog yihiin. Waxna waa sunnihii, waxna waa fircoon. Sunno iyo fircoonna farqiga u dhexeeya waad ogtihiin. Caafimaad ahaan qolada bahda caafimaadkan u daynaya, laakiin caqliga aanu aragnay oo aanan qofna weydiinayn baa wuxuu yahay inuu midna yahay mid masiibaa oo cudurro iyo xanuun laga dhaxlo, midna uu yahay nabiga suubanaha calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii macaanayd oo sharafta lahayd oo wanaagsanayd inuu yahay. Hadde taa wey, sidaa wey. Marka farqiga u dhexeeya waxaa weeye midna waa caafimaad, midna waa cudur. Asalaamu calaykum.